Urur siyaasadeedka Kaah oo ay ahayd maalintiisii u dambaysay ee ololaha kambeynka ayaa maanta iskugu soo baxay degmada Tog Wajaale. Taageerayaashan ayaa soo dhoweeyey wafdi ballaadhan oo ay hogaaminayso xogayaha guud ee urur siyaasadeedka Kaah, ahna guddoomiyaha kambeynka ee gobolka Gabiley, Marwe Khadra Xaaji Geyd, iyo guddoomiyaha gobolka Gabiley, Mudane Cayduruus Maxamed Cabdilaahi Cayduruus Cadare. Taageerayaasha ayaa kaga hortegey kantaroolka banka degmada Tog Wajaale, waxayna u soo gelbiyeen garoonka weyn ee kubadda cagta ee Siranya Stadium oo xafladdu ka qabsoomaysay. Ugu horraynna waxaa halkaas ka hadlay guddoomiyaha degmada Tog Wajaale ee urur siyaasadeedka Kaah, aqoon-yahan Cabdiraxmaan Saleebaan, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Ururka Kaah codkeenna Kaah ma ku dooranaynaa? Ma hubtaan? Fartiina ma siinaysaan? Soo ma hubno? Reer Wajaale waa meeshii layga doortay, waa dad badan, waa codod badan baa jira. Waxaan leeyahay sidii daacadnimada ahayd een idinku ogayn ayaan idinka baahannahay inaydin maanta lambar 6 u codaysaan oo ururka Kaah. Ballan ma ku qaadaysaan? Ballan ma ku qaadaysaan? Codka noolee dee, codka noole.
Waxa weeye ururka Kaah, ururka Kaah soo ma dooranno? Codkeenna soo ma siino? Soo isbeddelka ma taageerno? Soo Waddanina ma soo saarno Cabdiraxmaan Ciro? Soo isbeddelka ma taageerno? Soo waddanka horumarkiisa kama shaqayno? Waxaynu Ilaahay ka baryaynaa dagaallada xagga bari ka soo cusboonaaday inuu Ilaahay naga qaboojiyo. Aamiin dhaha, aamiintiyo aamiinta malaa'igta Ilaahay isku keen kulmiya. Aamiin dhaha. Waxa weeyi waa dadkeennii oo isku dhimanaya, waa dadkeennii, waa reer Somaliland. Waynu ka xunnahay, nabad baynu u baaqannaa, nabad baynu ku baaqannaa. Inagu colaad ku baaqi mayno, nabad baynu ku caanamaallay. Soo sidaa ma aha? Ururka Kaah sow xisbi kama dhigno? Soo isbeddelka ma taageerno?
Tiga qiimaha leh ee ay u horrayso xoghaya Khadra Xaaji Geydh, halkuu Xaaji Geydh xamaanta dhigtiyo xashkeennuna xidhinta weeyaan. Waxaan anigu si buuxda u taageerayaa oon taageero u ahay isbahaysiga, maxaanku idhahdaa, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo xisbiga Kaah, guddoomiye Maxamuud Xaashi Cabdi Tabiye Xeeradle. Beelaha Somaliland ee, maxaanku idhaha, Buuhoodle iyo isku laynaya jiidda Burco iyo Sool iyo Sanaagba, waxaan ugu baaqayaa nabadgelyo. Waxaan leeyahay nabadgelya naas la nuuga leh. Anuu sida kuwa Hargeysa ka yidhaahda, maxaanku idhahdaay, waanu hiilinanaa, waanu waxaynanaa, uguma baaqaya taa, nabadgelyaan ugu baaqaya. Kuwaana waxaan leeyahay, waar annagoo taageerayaasha, maxaanku idhaha, isbahaysiga aan idinka nabadgallo, waxaad ku taageeraysaan kuwa.
Maanta dalku wuxuu u dhaqaaqay isbeddel. Isbeddelkaa ay ku bahoobeen ururka xisbiga Waddani iyo ururka Kaah. Waxaan leenahay, waxaan isgarab taagannahay oon diyaar u nahay inaan soo saarra Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro iyo ururkeenna Kaah, sidaan u gaadhsiin lahayn xisbi dhammaystiran oo hoggaanka talada dalka qabta. Diyaar ma u tihiin?
Waxay muujinaysaa sidaad taageerada dhabtaa ugu tihiin ururka Kaah. Taasi waxay markhaati ka tahay taageeradiinna buuxda eed u haysaan urur siyaasadeedka Kaah iyo isbaahaysiga xisbiga Waddani. Soo sidaas maaha? Inta haddaan halkan kaga baxo, kusoo gaabiyo, ujeeddadu waxa weeye inaynu codka siino urur siyaasadeedka Kaah oo codayntiisu tahay lambarka 6-da, isla markaana ku sidkan xisbiga ballaadhan ee Waddani. War soo sidaas maaha? Maalinta codaynta lambarkeennu waa lambar 6, yaan la halmaamin. Halkaa ha la ogaado. Waxaan la hadlayaa dadka waayeelkaa iyo dadka dhallinyarada intooda badan. Waxaan ku dardaarayaa inay hubsadaan.
Waxaa maalmo qura inooga hadhay doorashadii ayaa inooga hadhay. Insha Allah waxaan u dabaaldegi doonaa 8 cisho kadib iyo halkan inaynu ururka Kaah xisbi u bedelno hadduu Alla idhaa. Waxaa la doonayaa, hadduu Alla idhaahdo, in 13-ka Noofembar sanaaduuqda aad u dareertaan, codkiina aad muujisaan, cududiina aad muujisaan. Wajaale waxaan ku ogay dad isjecel, Wajaale waxaan ku ogay dad mida, Wajaale waxaan ku ogay gacan mida dhammaantiin.
Waxaan idinka mahad celinayaa sida wanaagsan ee quruxda badan leed wafdigii xogayaha guud hogaaminaysa aad u soo dhoweyseen. Waxaanaanu idinka raali gelinaynaa habsan badan oo aanu idinka habsaanay oo aanu ku habsaanay uun howlaha shaqo ee kambeynka. Waan idinka raali gelinaynaa, waanad ku mahadsantihi sida wanaagsan ee quruxda badan leed usoo baxdeen. Saaad la socotaan, maanta waxa u dambeeya maalintii ololaha ee urur siyaasadeedka Kaah. Waxay noo hadhay uun insha Allah 13-kii Noofembar oynu codka ku hubsanno urur siyaasadeedka Kaah. Sow sidaa ballanteennu maaha, ree Wajaalow? Sow insha Allah urur siyaasadeedka xisbi qaran ma gaadhsiino? Waxaa kaloo isagana inoo ballana codka madaxweynaha inaynu siino Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo isagana calaamadiisu tahay number 1, iyo urur siyaasadeedka Kaah oo number 6-ka, si aynu isbeddel qurux badan uga dhalinno waddanka Somaliland dhammaanteenba. Taasibaa inoo ballana, waanad mahadsantihiin. Insha Allah waxaa inoo ballanaa sanduuqa. Waxaa laydinka rajaynayaa codka ugu badan urur siyaasadeedka Kaah uu gobolka Gabiley ka helo.
Waxaan aada uga xumay saacadaynu hadlaynaa waa 1-dii barkii. Wakhtiga aad noogu dhabar adeegteen inaadna sugtaan, taas waxay muujinaysaa ree Wajaale kalkacaylka ay u qabaan, maxaan ku dhahdaa, urur siyaasadeedka Kaah, inay u hamuun qabaan, inay rabeen, maadaama maalintii horena ay noo suurtoobi weyday, gobolkeennuna gobol aad iyo aada u ballaadhan uu yahay, inaynu hawsha iyada ah aad maanta aad aragtaan mas-uuliyiinta urur siyaasadeedka Kaah. Aad iyo aad baan idiga mahad celinayaa. Waxaynu tusaysaa codka ree Wajaale ee Kaah leeyahay intuu maanta leegyahay iyo siday kuyuuyada ugu adkaysan doonaan baad horta maanta noo muujiseen. Kuyuugii ood maanta taagan tihiin, codkii saasaad ku siiseen. Haddaad ree Wajaale tihiin, Kaah soo ma aha? Soo urur siyaasadeedka Kaah iskuma ogin? Soo isbeddel iskuma ogin? Soo isbeddelkaasina Cabdiraxmaan Maxamed Ciro ma aha? Dalku wuxuu u baahan yahay in la bedelo. Dalku hadduu u baahan yahay, Wajaale isbeddel bay u baahan tahay, dalku isbeddel buu u baahan yahay. Dalku nina uguma jira sanduuq uguma xidhna. Ragga tartamayana yaan qaladnayna fahansiin, si xunna dadka yaan wax loogu sheegin. Waa rag tola oo reer Somalilaana. Shalay Siiraanyaa haystay, maanta Muuse haystay, barrina Cabdiraxmaan baa haysanaya insha Allah haddii Ilaha yidhaahdo. 10 cisho ay nooga hadhay. Annagu mucaarad horaanu soo ahayno, guusha waanu naqaanaa. Xilliga saxansaxeedu dhacayso mar baanu dhacnoo mucaarad baanu ahayn, marna waanu guulaysanoo mucaarad baanu ahayn. Waanu naqaanaa marka ay haddaba guusha soo dhowdahay, waanu barannay. Ilaahayna waxaanu ka rajaynaynaa sidaanu ugu baran Ilaahay ka dhigo. Taa waxa u sababa xukuumadda shakida, qabqabsigeegaa bata, way aad bay u kacaan. Markaa waxaan leenahay istajiyo oo dalka inta aad ku leedihiin ha laydigu yimaado. Dalbal wuxuu ka hadheen kolay dalkii gobolla inaga go'ay, laakiin waxaanu leenahay aad ha ugu soo mashquulina xusbiga urur siyaasadeedka Kaah oo 2 jira, idinkoo 22 jira, oon anuu ka mid ahay dadkii 22 jirka ahaa xildhibaanadii loogu hor doortay maalintii horreysay Kulmiye. Kulmiye hore dee si sharaf aynu dadka ugu jawaabnay. Kanna waxaan leeyahay weli waxbaa noogu kin yaalla in layno tacabkayaga baa idigu jire. Sharaf waddanka kaga taga, waddankii isku dhannaan laydiin dhiibay ka taga, ummadaydan qabyaadiyo balaayo dhex dhigan ka taga.